Shaki maa kaaga jiro in 2018-ka ounan meeshaan ka shaqaynayn? Shaki maa kaaga jiro in 2019-ka ounan visa extension ka shaqaynayn? Shaki maa kaaga jiro in sanadahaas uunan ka shaqaynayn? Maxaa akoonkiisa usoo daabacday? General Rasiid hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Tiimbare hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Lacagta ku qoran hadday run tahay iyo hadday been tahay iyo haddii la dhacay iyo haddaan la dhicin shaqo kuma lihin. War waxaase wax caqliga bani aadamku aqbali kariya miya? Maya, maya, ma ahan. Caqliga bani aadamku ma aqbali kariyo. Koonto asigu wuxuu qabaa lacag kastoo dowladeed waa in khasnadda midaysan lagu shubo, laakiin wax dhowr iyo toban hay-adood ka badan oo aan ka soo dejiyey riboodka hantidhowrka oo websaytka hantidhowrka aan ka soo dejiyey oo koontooyin gaara lacag lagu shubay oo compliance reportna lagu daran soo arkay. Arrintaasi sow daliil uma ahan in hantidhowraha iyo dhammaan dowladduba koonto gaara haddii lacag lagu shubo, haddii lunsi aanan la caddaynin, ay noqonayso arrin khalad maamula laysku waafaqsan yahay, oo maadaama hantidhowrihii uu ku daraayey ee warbixinta hoggaansanaanta sharciga uu ku daraayay, hal jawaaba kama bixin. Hay-adahaas waxaa ka mid ahay, inkastoo koonto sharci darraa aynan ahaynin, laakiin waxay uga jireen 2019-ka xafiiska xeer ilaaliyaha guudaha ka mid ahay oo gawaari aan lagu diiwaan gelin magaca xafiiska xeer ilaaliyaha guudaha ku jiray 2019-ka, hal jawaaba oo uu ka bixiyey ma jirto. Waxaan maxkamadda u gudbiyey oo uunan ka jawaabin warqaddii Salaam Bankin Soomaali oo sheegaysay in lacagtaasi jeegga wareega ay ku baxaysay, wax jawaabaho uu ka bixiyo ma jirto. Waxa uunan ka jawaabin dacwad ooguhu fasiraaddii aan ka bixiyey koontooyinka eedaysanayaasha aan ka bixiyey, wax jawaabaho uu ka bixiyo ma jirto. Guddoomiyo, garsoorayaal, waxaan hadda maxkamadda la wadaagay 12 arrimood oo aan ku dooday marxaladdii 116, oo 12-kooduba mid ka mida ay ugu filan tahay, oo 12-kuba uu jawaab u waayo dacwad oogu oo marxaladiisii uunan uga jawaabin. Guddoomiye, waxaan jawaab ka bixinnay wax allaala wixii caddayn uu soo gudbiyey oo caddayn uu ku sheegay. Waxaana sheegnay inaynan wax xiriira la lahayn labada eedaysanay, inaynan xiriir la lahaynin ayaan sheegnay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba arrimood oo kaliya. Labada arrimoodon ku soo koobaya waxaa waa, guddoomiyo, waxaa jiro isburin ku aadan doodda xeer ilaalinta. Marka Cabdulqaadir Cabdi Socdaal la yidhaahdo, wuxuu leeyihiin Cabdulqaadir Cabdi Socdaal eedda waxaa ku qoran waxa uu qayb ka noqday 83,000 lunsigeeda. Hadduu eedda saasay ku qoreen, doodda markuu yimaado wuxuu leeyahay maya, lacag 20 milyan ah oo akoonkiisa martay yow inta lunsaday uu dhaqay. Adeerow, ma midda eeddaada ku qoranaa run ah mase labada milyane mikrofonka aa ku sheegay sidaa run ah? Mid uun rumay. Waxaa kalou leeyahay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal wuxuu lunsaday 2 milyan kaliya, wuxuu labadaas milyan waa lacagtii dowladda laga xaday. Okay, kaliya wuxuu lacag lunsiga qayb ka yahay 20 maalmood ayuu qayb ka yahay. Lacagta uu lunsanayo 20-ka maalmoodoo bishii afaraad ah, 20-keedii maalmood ugu horraysa ah oo uu lunsanayo, wuxuu sii dhaqaayay 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 21-ka. War waxaasi wax caqliga bani aadamku aqbali kariya miya? Maya, maya, ma ahan. Caqliga bani aadamku ma aqbali kariyo. War adeerow, adaa waxaa dhehaysid 20 maalmood kaliyu meeshaan joogaa hol loo soo bedelaye, akoonkiisaan 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka maxaa ku daba dhigay? Shaki maa kaaga jiro In 2018-ka ounan meeshaan ka shaqaynayn shaki maa kaaga jiro? In 2019-ka ounan visa extension ka shaqaynayn shaki maa kaaga jiro? In sanadahaas uunan ka shaqaynayn, maxaa akoonkiisa usoo daabacday? Okay, haddaad leedahay okay, lacaguhu waa lacago dowladeed, okay, waa lacago dowladeed, waa gartay, laakiin arrival waaye. Arrival miyaa ka shakisanta? Waa maya, kama shakisnid. Haddaad ka shakisanta, maxaadan u baarin? Haddaad baarta kadib Allahna gaarsiiyo, maxaa u soo daabacda akoonkiisa? In la soo daabaco meeshaan la keenaba sharci darray aheeday. Waxaana yacni in kaliya in dadka laga naxsado waayo oo la yidhaha waa taas horaana u sheegayo, waa taas, waa martay, waa ku dhacday, waa ku dhacdaa la dhahaya, laakiin waa ka baxday oo bankiga dhexe aadda waa laga reebaya. Arrinta iigu dambaysa waxay tahay, mudane guddoomiye, intaan codsigayga aanan gaarin, wuxuu dhahay qareennada ayaa eedaysanaha dusha ka saaray eedaysano kalentood. Waxaan dusha ka saarna ma jiraan. Doodayna khulaasadeer waxaa waaye, general receipt hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Tiimbare hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Lacagta ku qoran hadday run tahay iyo hadday been tahay iyo haddii la dhacay iyo haddaan la dhicin shaqo kuma lihin. Waxaana khuseeyo waa lacagtan qabanna, caddaynaana u keennay, waxaan u keennay xisaabiyihii guud, xisaabta uu naga xidhaana u keenna. Doodayna khulaasadeer waa intaas. Dad kaleentood soo maahan, ayaga heesla boodboodaano, ayagaan iska difaacay maaha. Annagu walaxay lunsadeen ma dhihin, weli afkaynan ku caddayna inayna inay lunsadeen inaana aaminsanayn. Mudana guddoomiye, markaan u gudbo codsigayga iyo gebagabadayda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka uu ku guul dareestay waajibkiisa ku xusnaa qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama xafiisku uunan keenin hal shay oo sheegaya ama caddayn u ah in Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku kaceen faldembiyeedka ku xusan qodobada uu soo gudbiya eedda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu awoodi waayo inuu ka garnaqsado ama uu ka jawaabo dhowr iyo toban arrimood oo dhammaantood wada xujo ah oo sheegayo in doodoodu ay khaldan tahay, baaristuna khaldan tahay, eedaysanayaashuna ay beri yihiin, oo uu ka fal celi waayey markii la jooga gebagabadiisa uu ka fal celi waayo, maadaama aan maxkamadda u caddaynay in lacagta ay sheegeen in la lunsado lacagta ay sheegeen inay bangiga ku dhacday lacag ka badan aan u soo gudbinnay, taasina ay micnaheedu tahay inaan lagu kalsoonaan karin baaristooda, maadaama cidda baarista samaysaba aynan sharciga waafaqsanayn, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku weyso labada eedaysane ee aan qareenka u ahay faldembiyeedka aan caddaynta wadan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka uu ku soo eedeeyo, inay maxkamaddu tixgeliso baraa'adooda asalka ah ee xeerku uu siiyey, dastuurku uu siiyey, shareecadu ay siisay, annagana inaan u ictiraafno waajibka ay nagu tahay, inay maxkamaddu tixgeliso fasiraaddii aan ka bixinnay koontooyinkooda, maadaama fasiraaddaasi fasiraad khilaafsan la keeni waayo. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay xurriyaddooda u soo celiso ayna sii dayso, maadaama lagu waayey eeddii xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka uu ku soo eedeeyey, maadaama uu caddayn waayey.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.